Iyadoo xaalad nolol xumo aada u liidato ay soo wajahday qoysaska barakacyaasha ee ku sugan kaamam ku yaala duleedka magaalada Beledweyne, ayaa waxaa maanta booqasho ku tagay gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, u guurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ee ku jira kaamka Rajo iyo kaamka Cadaani ee ku yaala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne. Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, ayaana ka xog wareystay dadka ku sugan xerooyinka xaaladooda nololeed, waxayna ka warbixiyeen baahiyaha ay qabaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku sugan kaamanka barakacyaasha ku yaala duleedka magaalada Beledweyne oo aada u cabanaya, waxayna codsadeen in gargaar bili-aadinimo loola soo gaaro.
Waa isku xun tahay, biyo ma haysano, baad ma haysano, maxay eede arad waa kan waa nahaaya, xanuun waa isku jira, daawaan u baahannahay, raashinaan u baahannahay, biyaan u baahannahay, wax walbaan u baahannahay.
Waan codsanahay oo niga codsanaynaa. Alxamdulilaahi, 11 sano waan joognaa. Waxa hadda oo fiican oo hadda ku qaadanay malahin. Walaalahayna inay si degdeg leh oo ayay wax noogu qabtaan oo wax noogu soo bixiyaan waan doonaynaa oo degdeg ah.
Kaam haddaan idhaahde horjoogsi kaasu anikiiga haato kaamku eeda lika faadsan bilaa may rogtay oo waayeel ah, bilaa may rogtay oo mataqaan oo walba aan haysan, garoobo oo naf oon lahayn oo walba aan haysan. Kaamkun dowladda iyo hay'ado samafalka may sheegane ina kaamkun walnin qobado may imbaahin, kaamkun iskool aan baahin, dugsi imbaahin, fahantay, daawo imbaahin, walkasta imbaahin kaamkun.
Ma haysano raashin, ma haysano inay noo soo degdegaan, daawo ma haysano, dugsi ma haysano, inay noo soo degdegaan oo waxaan Ilaahay ka baryaynaa.
Waxaa la siiya male, shuban iyo degdeg iyo rafaad aan haysto. Waxaan rabnaa in biyo lii siiyo, waxaan rabnaa in kaamkaas gargaar cusub leegu qabto.
China hadda waxaan u baahannahay maqaan iyo wax cunno.
Firdowsa Xasan Cali ah, waxaa ku noolahay kaamka Rajo, waxaa ku noolahay 11 sano. Walaalahayga muslimiinta waxaa ugu baahannahay wax fiican inay noo keenaan, raashiin, baahi aa naga jirto, intaasaa ku noolnahay. Bac wixii ahaayo inuu garanayin aan rabnaa walaalahayga.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo maanta booqasho ku tagay kaamka Rajo iyo kaamka Cadaani ee ku yaala xaafadda Buundaweyn, ayaa hay'adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ka codsaday in ay gargaar ay la soo gaaraan.
Marka waxaan aad iyo aad runtii aan uga naxay waayeelo da' ah oo 50-meeye kor u dhaafay ama 60-meeye ku dhadhow oo dhehaysa waa baahanahay, waxba ma haysto. Waa arrin yani runtii khariib waay, arrin foolxumo ah waay. Waayeelada in la aruuriyo, waayeelada in wax loo taro, waayeelada in wax la siiyo waa arrin islaami ah, isla markaasna diinta islaamkana ay farayso, isla markaasna ay dowladnimada ku jirto in dadka waayeelada la xanaaneeyo lana ogaado. Marka hay'adaha waxaan si gaar uga codsanaa meelaha ay tagayaan ay wax bixinayaan. Waa ognaa hay'ada badanaa wax bixiya, waa la soconaa, inay ihtimaam gaara siiyaan dadka waayeelada ah. Qofka waayeelka in ihtimaam gaar la siiyo, waa haddii lacag la qoraayo asaga la hormariyo, la qoro, loo qoro. Hadday raashin tahay asaga la hormariyo. Maxaa yeele waayeel waaye. Waxaa laga yaabaa ilma inuu waayeelada qaarkood yani ilma ma haystaan, qaar ilma aan dhalinaa jiro, qaar waxaa jira ilmahoodii joogaan laakiin ilmihii aysan waxba haynin.
Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.